بسم الله الرحمن الرحيم، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Caawa oo Ramadaantu ay 3 wiig iminka ku dhow dhowdahay, waxaan rabaa inaan ka hadlo qodobo dhowr ah oo ay ugu horrayso dowladda federaalka ee Soomaaliya mas-uul ka tirsan oo ka soo jeeda Somaliland ka soo jeeda inuu ka hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka Soomaaliya oo magaciisa la yidhaha Saalax. Wuxuu ka hadlay oo uu ka jawaabay hadal aan hore uga hadallay oo ah cidda mas-uuliyadda dagaalka qaadaysa, wuxuuna dusha ka saaray garaadada. Anigu taa lama qabo, waana ku qaldan yahay inuu sidaa yidhaahdo. Siyaasadda dowladda Soomaaliya ayayna ka tarjumaysaa in dadkii deegaanka iska lahaa oo ka tashanaya nabadgelyadooda iyo danahooda siyaasadda ka tashanaya in stage lagu dhex abuuray oo power, laba power meesha la isugu keenay oo dagaal laga dhex oogay, iyada oo la abuuray xaalad 25 qof ay ku dhinteen inta aan shirku dhicin. Micnihii nin baa la dilay, dadkii oo mudaharaadaya 20 qof oo kale la dilay. Stage baa la abuuray. Muuse waxaan preplan buu u sameeyey. Ujeeddadu u sameeyeyna waxay ahayd in aan doorashada la soo hadal qaadin oo uu yidhaahdo dagaal baa ku jiraa magaalada, oo nabad sugiddii iyo ciidankii iyo wixii oo dhan isagu gacanta ku hayo, oo qof bastoolad sitaa aanu jirin, oo qof aakee la soo geli karaa aanu jirin, ayuu wuxuu bixiyey fursad magaalada ay ku soo xaroodaan 20,000 oo ciidan ah oo ka soo hor jeeda mabda'a Somaliland. Ujeeddada uu u sameeyey waxaasoo dhan waxay ahayd inuu abuuro stage magaalada dagaal uga dhaco. Wuuna abuuray, wuxuuna ugu talagalay dagaalkaa inuu ku baabi'iyo doorasho iyo waddankaas inuu dib dambe doorasho uga dhicin. Siyaasaddan waxaa laga soo minguuriyey siyaasaddii 1994, xilligii ina Cigaal wasiirka arrimaha guduhu ahaa Muuse, ina Kaahinna wuxuu ahaa jananka ciidamada, taliyaha wasaaradda gaashaandhigga ciidanka ayuu ahaa. Siyaasaddii 30 sano ka hor ay abuureen ayay weli askartu ku dheggan yihiin. Waa laga gudbay dunidii maanta, intii ay yaqaaneen waa laga gudbay. Marka waxaan rabaa inaan ka hadlo Saalax, wasiir ra'iisul wasaare ku-xigeenka. Dembi ayuu ka galay dadka deegaanka ee faamiliga hooyadii ka soo jeeda. Laba qodobba dembi buu uga galay. Qodobka koowaad waxaa weeye, iyagoo deegaankoodii jooga oo lagu dulmay oo dadkii lagu laayey oo stage lagu dhex abuuray oo siyaasad lagu dul ciyaarayo ayuu dembi aanay lahayn iyagii saaray. War marka aad maaragtay shalayto adigu aad ka dagaalamaysay in lagu dulmo oo aad Maxamed Siyaad Barre kula dagaalamaysay, nidaam qabiil aad jabhad ku samaysatay, maanta inaad tidhaahdo ninka kale aniga maaragtay ilama dagaalami karo ama iguma kici karo ama igama goosan karo ama siyaasad aniga iga soo horjeeda lama iman karo, ee waa kuu nacasnimo. Wixii adigu aad diidday inaad rag la doonato waa kuu nacasnimo, Muuso. Qodobkaas waxaan ku darayaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud wixii uu ku hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenka wuu la qabaa, ra'iisul wasaaraha waddankuna waa la mid. Horena waanu sheegay, aamusnaantu waxay la mid tahay inaad raalli ku tahay waxa socda. Haddana waxaa hadlay ra'iisul wasaare ku-xigeenkii oo ahaa ninkii saddexaad ee xukuumadda u sarreeyey marka madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha laga yimaado, wuxuuna dembigii saaray dadkii deegaanka ahaa iyo garaadadii uu saaray. Taas waxay caddaynaysaa siyaasadda dhabta ah ee dowladda federaalka Soomaaliya dagaalka ka socda Sool ama gobolka Sool ama magaalada Laascaanood ka socda. Haddaan u soo noqdo Muuse, Muuse wuu fashilmay. Saddex qodobba wuu ku fashilmay Muuse. Siyaasaddii lagu soo doortay ee uu doorashada ku boobay, innagoo isla og, siyaasaddii waddanka ka jirtay ee qori isu dhiibka ahaa wuu ku fashilmay.
Oo maanta wuxuu ku tashanayaa inuu sida Ismaaciil Cumar Geelle ahaado nin weligii meesha fadhiya intuu nool yahay, markuu dhintana fawdo meesha ay kaga tago. Kow, taa wuu ku fashilmay. Ta labaad, wuxuu ku fashilmay nidaamkii dhaqaalaha waddanka oo dhan buu burburiyey. Dhaqaalihii waddanka oo dhan Somaliland maanta waxay maraysaa wasiirada. Maanta wuxuu yidhi wasiirkii xanaanada xoolaha miyuu ah mise beeraha, waa ninkii doorashada u boobay weeye ee guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ahaan jiray. Waxaa lagu abaalmariyey inuu noqdo wasiir, inuu noqdo. Waa ninkii u boobay dowladda, iyada oo laga guulaystay Muuse ka dhigay inuu isagu ku guulaystay. Ninkaas wuxuu yidhi wasiirrada oo dhan waxaa laga jarayaa mushaarka si ciidamada loogu dagaalgeliyo ama ciidamada. Halkaasay maraysaa dhaqaale ahaan in wasiirrada mushaharkii wasiirrada laga gooyo si ciidanka loogu helo mushaar. Waa zero, meeshii ugu hoosaysay wey. Muuse wuxuu marayaa dekadii waa xidhantay oo wax ka soo degayaa ma jiraan, sababtoo ah dee goob dagaal wey, nin walba xoolihiisuu la baqaya. Wixii ka imanayay koonfur ka imanayay iyo Etoobiya ka imanayay, dhinaca hawdka ka imanayay oo dhan, dhaqaalihii canshuurtii laga qaadi jiray maalintii $450,000 baa laga qaadi jiray Tukaraq oo Caynaba ku soo xaroon jirtay. $450,000 oo Caynaba ku soo xaroon jirtay iyo 1500 oo baabuur oo wax gadan jiray oo dadkii musaafiriinta ahaa waddada mari jiray, wixii oo dhan waa la joojiyey. Halkaa dhaqaalihii oo dhan baa ku burburay. Military ahaan, militarigii wuxuu marayaa 25,000 oo ciidanaa u qornaa. Maanta waxay laayihiin 7,000 oo ciidanay laayihiin. 25,000 baana mushahar lagu qaadanaya. Micnihii 25,000 oo nin baa qornaa in mushahar qaataan. Marka booliiska iyo waxyaabaha kale laga 60,000 wey in total, laakiin ilaa iyo 10,000 oo ciidan ah oo aan oo qoraa oo mushahar lagu qaadanaya ayaa la waayey ciidankii. Waxay maraysaa hadda beelaha in la yidhaahdo hub ciidan soo ururiya. Ma garata halka ay marayso? Hal beel baa iminka culayska dagaalkoo dhami wada saaray, waa beesha Habar Jeclo. Waxaa meesha ku dhammaanaya maalin walba meydadkooda meelaha laga helayo waa wada Habar Jeclo. Nin Habar Awala kuma dhimanin last 2 months, nin sarkaala mooyaane nin qori ridayaa kuma jiro. War Ilaahayaa laga boqo, war Ilaahayaa laga boqo. Wattaquu fitnatan laa tusiibanna aladiina dalamuu minkum khaasa. War meeshaa waa lagu leeday. Gudaha dadkii ku jirayna madaafiic baa lagu dhameeyey iyo anti aircraft baa lala dhacaa. Bannaanka marka la isugu soo baxana raggu waa dhammaadaa labada dhinacba. Marka Muuse maanta wuxuu marayaa xaalkiisu waxaa weeye ciidankii wuu ku fashilmay, oo ciidankii Somaliland ee awoodda badnaa ee lalahaa intaasoo sanaa la dhisaya, 30 sanaa la dhisaya, tarabuunka naloo soo marin jiray, maanta waxaa la la'yahay mushaharna waa loo la'yahay, ciidan dagaalamana waa la la'yahay. Mafahanti? Hal magaalaa iminka 2 bilood lagu leeyahay. Waa laba ujeeddo uunbaa mid ka jirta labadaa bilood ee dagaalku socday iminka: in ciidankii laga adkaaday Somaliland oo ay awood u waayeen inay magaalada galaan, iyo in Muuse uu ujeeddo ka leeyahay oo uu ugu tala galay inuu dagaalku dheeraado si aan doorasho u dhicin. Waa labada, labaduba waa fashil. Kuu noqdaba waa fashil. Haddii ciidankii awood waayey inuu magaaladii galana waa fashil, haddii uu isagu ugu tala galayna waa fashil kale. Dhaqaalihiina waa ku fashilmay, siyaasaddiina waa ku fashilmay. Muuse maanta waa isolated, meesha caalamkii oo dhan baa ka soo xidhantay. Siyaasaddii gudaha ragga is hayeen waa ka garleeyiin, inkastoo laba doqon noqdeen nimankii la tartami lahaa. Meeshay ku toojar garayn lahaayeen waxay marayaan inay wax walba uu keeno inay iskala qaataan. Marka Muuse halkaas ku dhammaaday. Somaliland baa ii soo hadhay. Somaliland 1994 baa god lagu riday. Aqoonsigeedana waxaa hor istaagay Garxajis. Maba reeraha kaleba iska dhaaf, Garxajis baa dacweeyey oo dunida iyo safaaradaha caalamka oo dhan dhigay in aan loo dhammayn markii lagu dagaalamay waqooyiga. 1994 ilaa 95 dagaalkii socday ayaa Somaliland aqoonsigeedii god lagu riday. Maantana jiritaankeedii baa god lagu riday. Maanta waxay maraysaa dal ma noqon kartaan. Halkaasay xaalku maraya. Shacabka Somaliland waxaan leeyahay caqligiinnu ha shaqeeyo. God madow baa ku jirtaan, dowladnimo ma haysataan.
Nin iyo wiilashiisii baa idiin taliya. Maxaa ku haysateen ninkii 21-ka sano waddanka xukumaya ee aa lahaydeen qabiilkiisu dusha naga saaray? Wax walaa haysateen, electricity free baa haysateen, biyo free baa haysateen, iskuullo free baa haysateen, caafimaad free haysateen. Waxaa lahaydeen xuquuqdayadii siyaasadeed baa maqan. Maanta wax kastaa idinka maqan, waxaa haysataan ma jirto. Dowladdii milatarigayd waxaa ku haysateenna kuma haysataan. Wax walbana inamadiisa iyo isagaa isku qoray. Habar Awal baa markhaati ii ah. Wixii ganacsato Habar Awal Hargeysa joogay oo dhan waa la baaday. Dahabshiil warkiisa daa, maalin walba baad baa laga qaadaa ilaa maalintii meesha la qabtay ilaa maalinkaa maanta. Waxaan leeyahay meesha tan dowlad kama jirto. Reer naaxay oo qoys ah oo Muuse iyo wiilashiisa ah baa meeshaa ku ciyaaraya. Dowladnimona looguma talagelay, in la dumiyaa loogu talagalay, hadhowna meeshii la doona lala aado. Waxaan leeyahay shacabka Somaliland, dadkaas Sool ku nool waa dad idinla dhashay, waa dadaa is dhasheen, waa walaaladiin. Weliba khaasatan Habar Jeclo, meesha Habar Jeclo, 50 jirka Habar Jeclo ilaa iyo 20, 10 jirka maanta jira Dhulbahantaa dhalay. War isku xishooda, war naasku yaanu idin qabanin, war yaana ili idinku dhicin. War ehel baatiin iyo dad tola, ehelkiin iyo tolnimadiinna iyo walaaltinimadiinna ha ka tagin. War aaway waxgaradkii Habar Jeclo? Aaway salaadiintii Habar Jeclo? Aaway ganacsatadii? Aaway aqoon-yahankiinii maya? War maxaa idin haysta? War waxaa dhammaanaya ee dabka lagu shidayo waa wiilashiinnii. Nin kaloo maanta nin Garxajisoo meesha dagaal u tegayaa ma jiro, nin Habar Awaloo dagaal u tegayaa ma jiro. Waxaa ku dhammaanaya dagaalku waa Habar Jeclo. Hadhowna idinkaa la idinka tegaya. War dagaalkaa joojiya. Meesha Habar Jeclo dagaalkaa idinkaa wada oo ku jira, joojiya dagaalka. Laba sarkaal baa idinka jira, labadiiba waa dhaawac. Waxa dhimanayoo dhanna waa idinka. Waxaan idin leeyahay dagaalkaa hala joojiyo. Qodobka ugu dambeeyaan ku soo xidhaya waxaa weeye dowladda federaalka ee Soomaaliya dembiyada ka dhacaya Laascaanood qayb bay ka tahay. Maanta laga bilaabo wixii meeshaa ka dhacay qayb bay ka tahay, because waxa sarkaalka hadlay waa ra'iisul wasaare ku-xigeenkii waddanka, waa saddexdii nina ugu sarreeyey, ninkii saddexaad wey. Waxa uu ku hadlayna waxay ka tarjumaysaa siyaasaddii dowladday ka tarjumaysaa.